Khadka telefoonka waxaa hadda si toosa ugu jira Injineer Fahad Xasan Dankeli oo ka mid ah dhalinyarada dalka Mareykanka, ahna madaxii kambeynka ee Senator Cumar Faatax. Ugu horeyntii, kusoo dhawow telefishanka caalamiga ee Horyaal TV.
Mudane Cabdiraxmaan Yaasiin British, waa ku dhowahay telefishinka madaxa bannaan ee Horyaal.
Xaaladda Mareykanka isbedel weyn baa ka dhacay. Bal isbedel nooceeya ayaa laga filan karayaa madaxweynaha cusub ee Joe Biden dhanka qaxoontiga oo ay aada u soo dhaweynayaan? Arrintaana bal ka waran.
Haddaanu kusoo bixi lahay Maraykan, cunsurinimadu aad bay heer sare u gaadhay. Soo marka madaxweynihii hadda xilka kasii degay ee Donald Trump aad buu ula dagaalamay dadka soo galootiga, dadka midabka leh iyo dadka laga tirada badan yahay ba aad buu ula dagaalamay.
Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump waxa uu bishii Sebtembar sheegay inaanu si fudud u wareejin doonin xilka. Bal ka waran arrintaasi?
Madaxweynaha Maraykanku way ku khasban yahay inuu xilka wareejo, waa constitutional right. Marka madaxweyne kasta wuxuu ku wareejiyaa si nabada wadankan, isjijiidan ma jiro. Ninkan 4 milyan baa lagaga badiyey, waa wuxuuna qaadi kari waayey. Inta badanna waxyaabo badan waxaa usoo cajiibay afkiisa oo siduu u caayayey raggii ciidamada militariga soo maray ee wadankan laga xushmeeyo, sidii ninkii hore madaxweynaha u tartami jiray ee la tartami jiray Obama, John McCain, oo xaaskiisu aad dagaal dheer ula gashay oo isku xisbi ahaayeen, ayaa ninkan natiijo la-aanta maanta dhigtay. Ee haddii aanay arrimahaasi iman lahayn, maanta madaxweyne isagaa waddankan ka ahaan lahaa, wuuna wareejinayaa, wax dhibaatayna ma dhacayaan.
Ugu dambeyntii, Injineer Fahad Xasan Dankeli, maxay tahay fariintaada ugu dambeysa aad u direyso bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Mareykanka?
Dhammaan waxaa usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed guul. Dhammaan shacabka waddankii deganna waxaan leeyahay dimuqraadiyadda ha lagu daydo, ha lana ilaaliyo, jeclaysiga ha layska daayo, ha lanagu talagalo in qofka wax qaban kara ama qofka wax bedeli kara in la keeno. Waddamadan reer galbeedka waxyaabaha ay ku horumareen waxaa ka mida waxay ka tageen nin jeclaysi iyo ah in qofkaasi waxaasuu yahay mar hadda. Laakiinse waxaan ku caddaynayaa qof kastoo Soomaaliyeed inay message u tahay arrintan doorashadan dhammaan golaha kala duwan ee dalka Maraykanka dadka Soomaaliyeed la doortay.